San oo loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ayaa weerar xalay waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday, sidoo kalena ugu dambeyn ay xigtay israsaaseyn xoogan oo ay dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Kaxda maqlayeen, ayaa waxaa sidoo kale dhowr daqiiqadood u socday weerarkaasi ay labada dhinac isweydaarsanayeen iska caabintaasi. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa ku sugnaa xeradaasi military, iyadoo weerarka uu ku bilowday qaraxyo, ugu dambeyn ay xigtay israsaaseyn xoogan oo ka dhacday saldhigaasi military ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigaasi iyo maamulka degmada Kaxda weli kama hadlin cidda weerarkaasi soo qaaday iyo sidoo kale iska caabinta ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigaasi military ee ku yaala degmada Kaxda. Hase haatee warar hordhac aynu helayno ayaa sheegaya in weerarka ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab kooxo ka tirsan, sidoo kalena ay ku galeen xerada weerar ku bilowday qaraxyo, ugu dambeyna xigay israsaaseyn xoogan oo goobta ka dhacday, sida dadka shacabka deganba ay dhagahooda maqlayeen. Dhinaca kale, waxaa xusuusin mudan in dhowr mar ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigga degmada Kaxda ay weerar ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen, sidoo kalena ay soo weerareen saldhig military ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku lahaayeen. Saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan ku sugan oo weli gacantooda ayay ku jirtaa. Hase haatee dagaalka oo dhowr daqiiqo socday ka sokow waxaa joogsaday israsaaseyntii xalay halkaasi ka dhacday, lamana ogo ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay kooxda kusoo qaaday ciidamada dowladda saldhigaasi ku yaala degmada Kaxda. Weli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolkaasi ayaan ka hadlin arrintan ku aadan weerarkaasi xalay lagu soo qaaday degmada Kaxda iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay. Lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhacay weerarkaasi ay soo qaadeen kooxda, sidoo kalena ay kooxda hubeysan kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmadaasi Kaxda. Hase haatee waxaa la maqlayay keliya ayaa ah israsaaseyn iyo weerar ku bilowday qaraxyo oo xigay israsaaseyn xoogan oo labada dhinac dhex martay. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan Kaxda ayaa weli ka hadleen khasaaraha rasmiga iyo sidoo kale weerarkaasi xalay ka dhacay degmada Kaxda. Wixii warar kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan, daawadayaal.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.